Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale. Xilkaas waxaa loo magacaabay islamarkaana islamaanta la wareegay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee baarlamaanka ku jira, si weyn uga soo dhex muuqday Badbaado Qaran iyo xiisadihii Muqdisho hore uga dhacay. Marka la eego madaxweynaha Soomaaliyana waa uu ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey Xundubey, sharci darro ayuu ku tilmaamay inay baalmarsan tahay dastuurka dalka. Haddaba xiisadan waxaad moodaa in marba marka kale ay sii laba kaclaynayso, weji cusubna ay yeelanayso. Madaxweynaha Uganda oo ka hadlay arrintan waxa uu sheegay in Soomaaliya ay uga sii daraysa xaaladda taagan, Midowda African ay kala hadlayso. Tusaale waxa uu sheegay ama uu ku tilmaamay in aid siyaasadeed uu Soomaaliya hayo, sida uu madaxweynaha Uganda u dhigay. Dhinaca kale waxa uu ku hanjabay in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya. Haddaba arrimahaas oo idil waxay imaanayaan xilli kala guur ah oo doorasho lagu jiro. Geesta kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa soo gaaray Muqdisho. Lafta Gareen ayaa ka yimid dhinaca Turkiga, Qoorqoor waxa uu ka soo kacay timay Dhuusamareeb. Si weyn ayaa garoonka Cabdalla loogu soo dhaweeyey. Shirkii amniga qarankana kala hor waxaa cilaamiyey madaxweynaha, laakiin sidee wax u dhici doonaan maalmaha kala maalmaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa. Dabcan daawadayaashii qaadka telefoonada, doodda waxay ku salaysan tahay xiisadda. Waxaan codsanayaa in barnaamijka habsami socodkiisa aan aada u ilaalino, sidoo kale dhinaca anshaxa doodda in mawduuca aan laga bixin, hadallada adag ama magac qabiil ama magac qof mas'uul ahna aan si aada personal attack loogu sameyn. Waxaan doonaynaa si guud oo falanqeyn ah inaan ugu samayno xalka, inaan abaarno wixii talooyin ah, wixii qaldanna aan sheegno. Haddana weerar lagu qaadayo shaksi ama koox uma ogolaan doono barnaamijka. Qofka ugu horreeya, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cadaani, adigii daadiyaasha, asalaamu calaykum.
Waayahay, wacalaykum assalaam. Adigaa ugu horreeya barnaamijka, soo dhawow. Magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Cadaani, aniga Cali waaye, Puntland aan joogaa, ma garad saaxib.
Waayahay Caliow, Poland, soo dhawow. Xiisaddu maalmo marka ka dambeysa waxaad moodaa inay ka sii darayaan oo dab lagu shishidayo oo khilaafku sii xoogeysanayo. Bal xalay mar kale weeraro iyo weerar celisaa dhaca marka loo eego wareegtooyinka soo baxay. Aragtidaada sidee kula muuqdaan?
Niyahow Cadaaniyow, horta dadkan iyo waxa waaye dhammaantood aqligooda waa wada joogaan, ma garad.
Waa gartay.
Meeshaan waxa waaye 4.5 lagu qaybsaday dowladda federaalka. Marka warqadahan iyo waxaan soo yeeraya, horta xasaanaddu waxay leedahay qofka bini aadanka waxa waaye inuu aqligiisa ka shaqeeyo. Fikrad ahaanteedana niyahow, aniga xilka qaadistan iyo xil magacaabistan hadda wax dhibaataa male, sababtoo ah ninkan waa wasiirka arrimaha, ra'iisul wasaaraha waddanka asaa hadda ka ah. Marka wasiirkiisa hadduu magacaawdo iyo hadduu xilka qaadis sameeyo, waxaas taas sharciga u leeyahay, ma garat.
Waayahay, laakiin waxaa lagu doodayaa oo dadku qaar ay leeyihiin xil gaarsiin bay ahayd xukuumadda. Waxaa la doonaya oo muhiim ah in doorasho laga shaqeeyo, xasiloonida la dejiyo oo dalkii hore loo wado. Laakiin markii xil laga qaado mas'uul oo shaqo cusub, haddana waa xilli kala guuraa joogna, waqtiguna waa gabaabsi. Caliyow, dhinacaa ka waran dooda ayana?
Niyahow, dhinacaasna horta waa run oo caqabadoo ku noqonaysaa doorashada.
Si wanaagsan.
Xilka qaadistaana hadde wax dhibaataa male, sababta wasiirka asaa, wasaaraha asaa xorriyad u leh qofku ka qaadan kara iyo qof kale. Ana hadda wax dhibaataa uma aqaan. Xundubeyna shalay asaa magacaawday ra'iisul wasaaraha, maanta hadduu xilka qaadis sameeyana hadde wax dhibaataa uma jeeda waddanka in doorasho la sii gudbiyo.
Waayahay, xiisadan waxaa moodaa in gobolkii iyo qaaradda Africa oo dhan ay ku sii gudbayso. Madaxweynaha Uganda soo hadlay, ciidamadeedu waa la baxaya ayuu ku hanjabayaa. Soomaaliyana waxa uu tilmaamay in aid siyaasadeed uu ku dhacay, hadallo adag uu aada u adeegsanayay. Ka waran madaxweynaha Uganda, hadalladiisa lama gambado. Marar badan Soomaaliya oo ku soo tirax tegay oo ama qaladaad iyo gafaf badan baa ka dhacay oo Soomaaliya uu ku liidayo. Yoweri Museveni hadalkiisa sida kula muuqdaa?
Niyow, waxay ila muuqataa anuu naftirkeyga xalay waxaan akhriyey waraaqada uu soo saaray ama raadiyaha uu ka warramay, naxdin gooni ugu samey, sababtoo ah ciidanka hadduu waddanka kala baxo annaga xaaladeena waa iska warqabnaa.
Ciidamadii waxa waaye haddii hadda la dhahay waa la dhisana, dee afaaro qabiil ku dhisan yihin. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasaddu inay socoto, doorashooyinkuna socdaan. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha shalay suu xilka ugu wareejiyey inuu u kalsoonaado ra'iisul wasaarihiisa, ma garat?
Waa mahadsantahay Cali oo Poland jooga, qofka ugu horreeya ayuu ahaa oo barnaamijkaygala qeyb qaatay. Saaxiibada kale ayaan kusii soconayaa. Dooda xiise gooni bay xambaarsan tahay, waayahay dareenka dadweynaha, aragtidooda xaaladda dalka uu marayo, doorashooyinka, xiisadda Villa Soomaaliya, hadalka madaxweynaha Museveni, imaashiyaha Qoorqoor iyo Lafta Gareen ee Muqdisho. Waayo arrimo badan aan falanqeynaynaa maanta. Assalaamu calaykum. Halow, maalin wanaagsan. Waan ka gudbayaa, waan ismaqli laanahay daawadahaasi. Qeybaha kale ee barnaamijka. Halow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله اسمع عداني وعبد الله علي كال هذا degmada Hodan.
Soo dhawow Cabdullaahi, barnaamijka hore u gal. Dooda iyo xiisadda taagan iyo wejiyada ay sii yeelanayso marka la eego.
Wallahi xiisada taagan waa mid aan loo baahnayn, waqtigeedna aan ku habboonayn, waqti xunna ku timid. Marka waxaadna u malaysaa in la sii shidayo, in la sii shidayo waxaad u malaysaa ka laga badinayo. Marka
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan
Waayo Cabdullaahi, maxaa xalka ku jiraa haddii ay sii socoto xiisaddu, dagaalku xoogeysto, xiisaddu way ka daraysaa soo maahayn, oo tallaabooyin kale lasii qaado, halka la qabo in la qaboojiyo u baahan tahay meesha.
marka waxaad u malaysaa Cadaaniyow Magacaabidda iyo waxa lala kala ordayo wax sharciya iyo wax ansaxa maaha. Mar haddii xilligan la soo gaaro waxna xil looma diidi karo ayaan aaminsanaha anagu sharci ahaan haddii loo fiiriyo. Marka waxaad u malaysaa waxaan ay samaynayaan nimankii waddanka ugu sarreeyey wax fawdaa inay yihiin. Waxaan marka odhan lahay khilaafkanina wuu ka horreeyey waktigan. Dadku waxay u saarinayaan gabadhii waa la dilay la yidhi ayay u saarinayaan. Khilaafku wuu ka horreeyey. Ma taqaannaa Kenya aadideedii, Masar u orodkeedii, meelo badan soo marmarideedii ayaa khilaafkaani uu salka la soo galay. Arrintaani waa iska campaign. Gabadhan arrinteedu waa campaign. Qofku ceeb la'na ma jirto inta siyaasadda ku jirto. Qofka koowaad ee ay taabanaysaa waa hay'addii ay ka tirsanayd oo yacni ma taqaannaa la yidhi ayaga gacantooda ku dambaysay. Cidda kale ay taabanaysaa waa ra'iisul wasaaraha, waayo amniga isaga ayaa qaabishanaa. Marka maanta inuu campaign ka dhigto oo uu wax ku burburiyo aad baan horta uga xumahay.
Waayahay, laakiin Cabdullaahi ow madaxwe ra'iisul wasaaruhu ma aha musharax, doorashadana isagaa ugu sarreeya. Marar badan waraysi uu bixiyey iyo khudbado uu jeedin oo uga hadla arrintaasi. Aan ka soconno dhinaca kale, Qoorqoor iyo Lafta Gareena Muqdisho yimid, laftigooda ka waran imaashiyahooda xilliga uu kusoo aaday?
Wallahi kolley waxaan dareemayaa xaaladda jirta ayay ku soo carareen, waayo waxaa la yidhi hal bar ka qalan bar ka mafayoobaa la yidhi. Waxa Soomaali baa isku nahay, maamuladu waxay ka tirsan yihiin stateka ee Soomaaliya. Marka hashii gebalkeedu qalan yahay waxaa la yidhi gabalkeeda geeda ma daaqo. Marka waxaan dareemayaa waxay u soo carareen wal waxay ka qaban karaan arrintan inay ka qabtaan. Waxaana leeyahay yaan loogu simin waxgaradka, ugaasiyada, uqaashta, ma taqaannaa cid kasta, ururada rayidka ka geysan karta. Waxaan odhanayaa arrintan meel xun bay Soomaaliya u wadaa. Soomaaliya ceel bay ku dhici jirtay, fiiri, ceel bay ku dhici jirtay, dhowr jeer ceel bay ku dhacday, waa laga soo dabay.
Waaya
Xargay u leeyahay ceelku dawli la yidhahdo ama jara la yidhahdo lagu cabo. Doorkan waxaan u arkaa inay badweyn ku dhacayso, xarigna looma hayo looga soo saaro. Yaan ummadda iyo dalka iyo ma taqaannaa badweyn lagu ridin baan leeyahay. Cid.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa, barnaamijka ayuu gala qaybgelayay. Saaxiibada kale ee dooda qeybaha dhexe ayaa weli daawanaysaan, Shabelle TV ayaa nagala socotaan. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شبله.
Haye, magacaagii, meesha ka soo hadlayso, barnaamijkii ugu bilaab.
Wallahi horta waxaan ka soo hadlaya gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Maka Almukarama ka soo hadlaya. Barnaamijka qodobka dooda hadaa ka qayb galo, madaxweynaha Uganda kulley dee sida u hadlay waxay muujinaysaa awoodda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ay taagan tahay.
Waa gartay.
Dhinaca kalena waxaa u baaqayaa deen kulley siyaasiyiinta Soomaaliya inay maaragtay ay shacabka Soomaaliyeed ay u dhibriyaan. Dhinaca kale ra'iisul wasaarahana waxaa ka codsanaya inuu madaxweynihiisa ula shaqeeyo, madaxweyne ra'iisul wasaare ula shaqeeyo, khilaafkana hadda la iska daayo maadaama ay tahay xilli doorasho.
Wadankana doorasho in loo jiheeyo.
Waa mahadsan tahay. Magaalada barakeysan ee Maka ayuu joogaa ee Sacuudiga. Daawadahaasi Soomaaliyeed barnaamijka uu ka qayb galay, waan filayaa fariintiisa in madaxdu ay gaari doonto. Waa mahadsan yahay iyo baaqa uu jeediyey xalka ku aadan dalka. Qofka xiga ayaan qaadanaya qadka telefoonka. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow, maalin wanaagsan.
Halo, halo,
Ha soo dhawow, magacaagii meesha ka soo hadlayso?
halo.
Waa ku maqlaa, xaggee joogtaa walaale?
Bisinka. Ma jiro, idinma maqlayo.
Waayahay, uu hagaagi doonaa qadka, waan ismaqli doonaa. Qofka xiga ha yeeshee. Assalaamu calaykum. Hallo,
Haa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
haye, xaggee ka soo hadlaysaa? Magacaagana igu bilow barnaamijka.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo ka soo hadlaya Uganda.
Cabdiraxmaanoo soo dhawow. Xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waxyaabaha kala socota Muqdisho, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, soo dhawow walaalkay.
Waan dhowahay. Awalan waan salaamay Shabeelle iyo akhyaarta kale oo codkaygu gaarayo.
Waa gartay, soo dhawow, salaamullah.
Bacdisalaam waxaan leeyahay runtii siyaasadda Soomaaliya ka socota ama waxa ay ka socda Soomaaliya waa dhammaan wayna taabanayaan, ma fahamti?
Haye,
Dabcan haddaan ku hormaro isqabsiga ama falcelinta labada mas-uul oo u sarreysa ee dalka, anu waxaan u arkaa inuu caqabad ku yahay iyo maxaan ku idhaahdaa hor istaag madaxweynaha xilkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, loogana baahan yahay inuu u turo dalka maantay, mar kastana waraaqadiisu ay dambayso, ma fahamti?
doorashooyinka. Haye, waayahay. Ra'iisul wasaaraha naftiisa waraaqadan uu soo saaray oo labada dhinac marka la eego liddi bay isku hayeen oo madaxdii qaranka. Fariin maxaa diri lahayd ama talo guud oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku aadanba?
Dabcan horta waa jirtaa ra-iisul wasaaruhu mar kasta hadalka labada hadal dhagaha shacabka ama Soomaali weyn hadday ku dhacaan waan dareemi karnaa, caqliga u saaxiib maaha. Mar kasta ra-iisul wasaaruhu wuxuu difaacayaa sharci baan difaacayaa buu leeyahay, ma fahamti?
Waa garteen.
Wuxuuna mar kasta leeyahay oo hadda dadka shacabkii dhammaa u wada muuqda in madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu xaquuqda gabadhii Ikraan uu hortaagan yahay oo dembilaha oo Fahad Yaasiin ah uu mar kasta uu difaacayo.
Waayahay, laakiin waa mahadsan tahay. Dembiile ma dhihi karno, baadhis ayaa weli socoto, warbixin ayaa la sugayaa. Marka waa mahadsan tahay walaalkay, halkaasaan dooda u dhigno. Horena uga hadlay barnaamijkan aan qofna ku weerarin, caddeynna uma hayno Shabeelle ahaan. Waa mahadsan yahay. Waxaan kaa codsanayaa markaad dooda soo gelayso daawade in xaaladda aan dejino marka la eego inaad uga sii darto ama qof mas-uul dowladeed ah aan eed dusha ka saarno. Qofka wuxuu eedda qaadan karaa ama dambiil noqon markay maxkamaddu xukunto ama kiiska uu caddaado oo markhaatiyaal loo helo ama cadeymo loo hayo. Dabcan waa mahadsan yahay. Qofka xiga, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cadaani, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Magacaagii meeshaa ka soo hadlayso?
Abuukar Afgooye. Cadaani saaxiibkay oo ku salaamayaa.
Waayahay Abuukar, waa kusoo dhaweynayaa. Xaaladdu meel adag bay taagan tahay, siyaasaddiina waa lasii karkarinayaa dabcan marka la eego. Soo dhawow Abuukar, see kula muuqata xaaladda?
Xaaladda ana Cadaani waxay ila muuqataa ra'iisul wasaaraha xaq buu u leeyahay inuu bedelo, kala bedelo golihiisa wasiirada.
Ko
Awooddiisa dastuuriga boqoraysa prime ministerka maadaama uu yahay ee waddanka.
Ha, waa yahay,
Taas waa waajib lama taabtaan ah runtii markaan ka hadalno.
waan gartay,
Midda kale, madaxweynaha Uganda uu leeyahay ciidamadeeda waddanka waan kala baxaya oo gobolka bay saameysay. War Yoweri Museveni hadduu ciidankiisa kala bax, Soomaaliya Soomaali baa la.
waa gartay.
Cadaani saaxiib, intaasaan kusoo koobayaa.
Waayahay Abuukar, waa mahadsan tahay. Afgooye jooga. Qeybaha kale ayaan aadayaa markaan ee barnaamijka.
Qeybaha dambe ayaan soo gaaray ee madasha shacabka. Saaxiibada ugu dambeeya ayaan la hadli doonaa ee barnaamijka. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa. Cadaani iyo farsamadaba waa salaamay. Warniya waadhe, anigu waxaan qabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha horta warkooda ma qarsoone, waa wax bannaan yaalla, labadubana sharci darray ku socdaan.
Haye.
Anigu waa fikirka aan qabe. Waa kow, madaxweynaha doorashada waa tii la yidhi amnigeediibaa faraha aad ka qaaday, xilligaagii wuu dhammaaday, waxna ma magacaabi kartid, waxna ma keeni kartid.
Haye.
Dib inuu usoo boodu isagu arrimaha dhex galana horta aniga inay ila qaldantay bay ila tahay. Ra'iisul wasaaruhuna walaalkay midh buu ku qaldan yaho, kaana waan bedelay, kaana waan bedelay, kaana maxaan ku dhahday, kaa iyo kaa hala sameey. Dee nin siyaasiya oo ku diga jabsaday siyaasadda anuu sidaa inuu yeelo ilama habboona. Midda kale, ninka wasiirka amniga ee Xasan Xundubey ninkii ugu odaysanaa buu ahaa wasiirada, ninkii wuxuu ahaa xaaladda kala wadayay. Maanta magaalada Muqdisho markuu kursigii wasiirnimada siiye nin mucaarada, ilaah baan kugu dhaarshay, maxaan ka sugnaa? Midda kale, haddaan jawaab ka bixiyo aanu hadalkii ninka la Museveni, 1986-kii tiyo shirkii IGAD ee ugu horreeya loo fadhiya magaalada Jabuuti oo Maxamed Siyaad Barre iyo la heshiisiinaya Migista Hayla Baryar, oon aniguna gabar yarahay, ayaa waxaan ku idhi Mr Biko Okello oo shirkii qaybkaa madaxweynihii Uganda ahaa ayuu afgembi dalka kusii qabsaday.
Yoweri Museveni.
Tan iyo maalintii uu Okello ka tuuray isagoo Jabuuti ku maqan ilaa maantana 40 sanaa kasoo wareegta dalkii uu haystaa. Maalintii dhowr iyo toban jir baan ahaa, soomaad garanin. Ma ninka hadlee Soomaaliya dhaliila isagu Soomaaliya siyaasadeediiba aidis ku seega, isaga aidisa ciidankiisa hala baxo, cid wax uga baahan male. Mideeda kale, waxaad ogsoonaataa ururka IGAD ee Soomaaliya mar kasta, ururka IGAD ee Soomaaliya mar walba isku tiiriso oo keelaayay kursiga Museveni uga tuuri lahayday, xitaa ku celin kari weyda dalkiisii oo shirkii Jabuuti qayb ka ahaa. Waxaa xasuus gaaray ahayd inuu Maxamed Sawaaral Dahabna uu qayb ka ahaa shirkaasi. Aniguna caruur baan ahaa maalintii. Marka waxa weeyaan howlaha Soomaaliya Ilaahay khayra ka dhiga. Cadhada ninka Museveni bay haystay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat.